Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti xiise leh idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa si toos inooga daawanaysaan. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa warkeeda la socodsiinaya. Daqiiqado hawada ka baxayo qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ugu yaraan 3 ruux oo ku geeriyooday dagaal beeleedyo dib ugu qarxay gobolka Sanaag. Shirka caalamiga ah ee waxbarashada sare oo diiradda lagu saaraya hanaanka waxbarashada ee bulshooyinka kasoo kabanaya colaadaha oo ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka Puntland oo kusoo xirtay magaalada Garowe shirka madasha haweenka ganacsatada ah ee Puntland. Wafdi u ololeynaya taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweeyay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Canada oo shaaciyay ninkii weerarka ka fuliyay magaalada Toronto iyo 60 ruux oo ku dhex gubatay guryahooda iyo gawaaridooda kadib dab ka kacay keemo ku yaala wadanka Greega. Qodobadii wararka ayaa daawateen, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo food leh. U diyaar garooba daawashadooda, hase yeeshee isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo fidsan. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleedyo ka qarxay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa Burco warkan ka soo diray.
3 qof ayaa ku naf waayey, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacantay dagaal laba beelood saaka ku dhex maray deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Dagaalkani saaka ka bilaabmay deegaanka Ceeryaan ayaa la sheegay inuu ka kacay aana qabiil. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo u jooga magaalada Ceerigaabo howlo nabadeed ayaa ka hadlay dagaalkani saaka ka dhacay deegaanka Ceeryaan, waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen inay ciidamada Somaliland ay kala dhex galeen dadkii dirirtu ku dhex martay deegaankaasi. Sidoo kale waxay wasiiradani shacabka gobolka Sanaag ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Shaqaaqadan yar hadda soo kordhay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo qaboojiyo. Waa labadii cid isugu xigay iyana waa labadii isdalay oo isku waalidka ahaa, abti iyo wiilkiisi weeye.
Insha Allah waxaanu filaynaa halkaas inay sidaa ugu khayrka badan inoogu dhammaato. Hase yeeshee reer Sanaag dee laga waayi maayo baan umalayaa, malaa balwad bay noqoto, waatan mid kale halkan ka bilaabantay. Insha Allah waxaanu sugaynaa, taana kasoo hordhici mayno. Horta madaxda soo maraysa saaka in la kala joojiyo un baanu ognahay. Saaka aroortii horena ay wax ka bilaabmeen Ceryaan, ciidan baa kala joojiyey, ciidamada dowladda kala joojiyey markay soo gaadheen. Laba reer Sanaag anu waxaan leeyahay dagaal cidi kuma dhalata, waa lagu dhintaa. Waxaan leeyahay caqliga kusoo noqda.
Howlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ceerigaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkaygii wasaaradeed. Ujeedada socodka iyagu intaa ayuu ku kooban yahay. Aad bay u fiican yihiin, meel fiican bay marayaan. Waa ka warhaysaano kolleyba shalato waa la isu dhaariyey, maantana howlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inoo ka dhammaato, iyo wixii kale jira ee gobolkuba inay ka dhammaadaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, wararka warbaahinta SBC.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka caalamiga ah ee waxbarashada sare oo diiradda lagu saarayay hanaanka waxbarashada ee bulshooyinka kasoo kabanaya colaadaha. Waxaa nooga qaybgalay waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul, warbixintana ka diyaariyey.
Shirkan caalamiga ah oo looga hadlayay waxbarashada wadamada iyo bulshooyinka kasoo kabanaya dagaalada sokeeye iyo rabshadaha ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan ayaa sanadkii labaad lagu qabanayaa magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 7 dal iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka tirsan xildhibaanada labada aqal iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyna waxaa shirka furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleyd iyo wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cismaan.
Run ahaantii waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa soo qabanqaabayaasha shirkan ee muhiimka ah ee ka hadlaya shirweynaha caalamiga ah ee waxbarashada sare ee bulshooyinka ka soo kabanaya Dagaalada sidaan isleeyahay malaha way u dhowaan kartaa in lagu turjumo. Markii aan ciwaanka akhriyayey baan Soomaali eegay. Marka waa ku mahadsantihiin soo qabanqaabinta iyo shirkan weyn ee ka dhacay mar labaadkii ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka ee Soomaaliya. Waxay tusaysaa sida nabadgelyada iyo kalsoonidu marba marka ka dambaysa iyo dowladnimadu ay u soo abuurmayso. Waxay tusaysaa sida loogu soo dhiiranayo dalka ee ay saaxiibo badan oo caalamkii maanta shirkan inagala qayb galeen oo ay ka qayb qaadanayaan, fikir kusoo bandhigayaan, aragtidooda iyo waxbarashada iyo cilmi baadhista la sameeyey kusoo bandhigayaan. Waa horumar muhiim ah, maamul wanaagga iyo dowladnimadana wax badan runtii ka taraya. Aad baan idinku hambalyeynayaa saddexdaa cisho, shaqo weyn baa idiin taal. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa in xuluul midhodhal oo aan ka faa'iideyno, wax wada tar inoo wada yeeshaana ay kasoo baxaan. Shirweynuhu ha guulaysto, si rasmi ah baanu inoogu furan yahay, waana mahadsan.
Aadaan ugu faraxsanahay aniga in maanta Xamar aan ku qabanno shir caalami ah oo hadda kan kii labaad ah oo caalami ah oo ka hadlayo waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay horumarka, the role of higher education in post conflict. Waxaa kaloon jeclaaday, maxaan kuu sheegaa, sloganka oo "Rising the challenges oo innovation iyo research and development". Taasna waa aadaan u jeclaysa, waayo haddii aysan jirin cilmi baaris iyo haddii aysan jirin curin, dee horumarka markaas ma imaanayo. Marka in horta la fiiriyo caqabadaha ya aad ayay, ma arkaysaa, haddana ay noo farxad gelinaysaa.
Dhanka kale, Cabdi Geele oo ah madaxa guddiga qabanqaabada shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah oo warbaahinta shir jiraad u qabtay shirka kadib ayaa sheegay in shirkan caalamiga ah ay cilmi baaris ku soo bandhigi doonaan cilmi baarayaal ka kala yimid qaaradaha Yurub, Afrika iyo Eshiya.
Shirkani waa shir caalami ah oo ah shir cilmiyeed ay aqoontooda ku soo bandhigayaan cilmi baarayaal ka kala yimid ilaa 7 waddan oo ku kala yaalla qaaradda Asia, Yurub iyo Afrika. Waxaa shirka ku jira ilaa iyo 42 presentation oo presentation cilmiyeed ah oo ah result cilmi baarise la sameeyey lasoo bandhigayo. Shirka waxaa inta badan xoogga lagu saarayaa waxbarashada sare ee waddamada ay mataqaanaa aafeeyeen colaadaha. Waxaa kale oo looga hadlayaa dib u dhiska caafimaadka ee waddamada ay colaaduhu aafeeyeen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland ayaa Garowe kusoo xirtay shirka madasha haweenka ganacsatada ee Puntland, kaasoo ka soconaya magaalada Garowe, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray. Warbixinta warkan waxaa Garowe kasoo diray waryaheena halkaasi nooga soo waramo alaaba Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Shirkan oo labadii beri ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Garowe, kaasoo ay ku wada kulmayeen haweenka ganacsatada Puntland, waxaana soo qabanqaabisay dalada haweenka ganacsatada Puntland. Madaxa dalada ganacsatada haweenka gobolka Bari, Hibo Faarax, ayaa akhrisay warmutiyeedkii shirka laga soo saaray.
Shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay leedahay madasha ama kulanka sanadlaha ah ee haweenka ganacsatada Puntland. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday in sanad kasta, haddii Ilaah idmo, la qabto lana joogteeyo kulanka haweenka ganacsatada ah ee Puntland oo noqon doona, haddii Ilaah idmo, kulan sanadle ah. Hadda wixii ka dambeeyana uu sanad kasta dhici doono bishan aynu ku jirno ee toddobaad. Maadaama shirkaanu ahaa midkii ugu horreeyey, waxaa suurtagal ah inay maqan yihiin gabdho ganacsato ah oo qiimo iyo qaayo badan kusoo kordhin lahaa shirka. Dalladda haweenka ganacsatada ee Puntland oy wakiil ka tahay Xaliimo waxaa laga doonayaa inay soo dhammaystiraan gabdhahaas muhiimka u ah dhicitaanka shirkan sanadlaha ah. Shirku wuxuu ku baaqayaa haweenka ganacsatada ee Puntland inay kordhiyaan hal abuurkooda ganacsi, ku dadaalaan sidii ay u horumarin lahaayeen xirfadaha iyo aqoonta la xiriirta ganacsigooda, sidoo kale farsamo iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee lagama maarmaanka u ah horumarinta ganacsi, ay ka faa'iidaystaan tamarta dabiiciga ah oo ay ka mid tahay qoraxda iyo dabaysha, iyo abuurista shirkado iyo iskaashatooyin hirgeliya warshado yaryar.
Shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ahba inay abuuraan jawi ganacsi, jawigaas oo dumarka iyo ragga ganacsatada ah u suurtagelin kara horumarinta iyo kobcinta wax soo saarka dalka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa deeq-bixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah inay abuuraan mashaariic ku salaysan kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka oo ku wajahan haweenka iyo dhalinyarada, mashaariicdaas oo dhiirigelinaysa kobcinta wax soo saarka ay ka mid yihiin caanaha, kalluunka, hilibka, beerista miraha.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Maryan Axmed Cali waxay madaxda dalada ganacsatada haweenka ugu baaqday inay samaystaan xafiis ay haweenka ugu yimaadaan.
Maanta o dhan waxaa lagu soo celinayay dowladda. Dowladda waa dad isu tegay, sharci iyo dad iyo dhul ka samaysan. Marka dadkii waa haynaa, dhulkiina kaan ku taagannahay waaye, sharcigiyaa dhiman. Sharciga marka oo ku saabsan iskaashatooyinkan muxuu yahay? Ombareelada hadda kumeelgaarka u dhisan oy madaxda ka yihiin Ijaaba iyo Xaliimo guddoomiya, Ijaabo guddoomiye ku-xigeen u ah, waxaa laga doonayaa horta kow, ama ha ijaartaan ama bilaash ha ku helaan, meelay gabdhaha ku soo hirtaan oo xafiisa inay sameeyaan. Waa number one, xafiis loogu imaan karo oo gabdhaha ay kusoo hiran karaan. Wasaaradayda ilaa iyo dhowr iyo 20 ay joogta, gabdhihii wiilal isugu jira oo volunteer ah. Xaggaan lacagta ka siina? Waxaan ka siinaa adeeg. Adeega iyagaa qaata, waxba annaga adeeg wax kale kuma samaysan. Maxaa jira? Waa in la dhiirigeliyaa. Kuwaasoo kalea ku shaqaysan kartaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Wafdi u ololeynaya taakuleynta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wariyahayaga nooga soo warama Koonfur Afrika, Mahad Istiilah, ayaa warkan soo diray.
Wafdigan oo ay hogaaminaysay duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo ay ku weheliyeen Muna Shukri Gaal Eri oo ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee ka hadla TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo Cabdulaahi Xoosh oo muddo 8 sano ah la soo shaqeeyey milatariga Maraykanka oo ka wada tirsan guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka ayaa waxaa magaalada Johannesburg munaasabad soo dhoweyn ah ugu sameeyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
1974-tii waxay ku biirtay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka cirka. Waxay noqotay duuliye diyaaradihii ugu horreeyay dagaalka, khaasatan MiG 17 ee ku takhasustay. Waxay ahayd gabadhihii ugu horreysay ee diyaarad ka duuliso diyaaradaha dagaalka ah Afrika iyo Carabta.
Cabdullaahi waxa uu yahay ganacsade degan waddanka Maraykanka, waxa uuna ka tirsan yahay guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed.
Munaasabadda oo laisku dhiirigelinayay ka qayb qaadashada taakuleynta ciidanka qaranka ayaa waxaa ka hadlay waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb galay, kuwaasoo sheegay in maalin walba la bixiyo qaaraan qabiil, maantana loo baahan yahay in qof walba uu u istaago qaaraanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan barnaamijkeennan ay wadaan walaalaheenna aan caawa u sheegno inay iska nastaan oo intaynan aan ballan qaadno in aan wax u qabanayn. Waxaan idiin sheegayaa, jaaliyadda South Africa waa jaaliyadda labaad ee Maraykanka ku xigta xagga dhaqaale bixinta.
Dumarku waxaan leenahay waa kuwa ugu horseeda hadda waddanka, ama talooyinka fiican ka bixiya ama la murugooda. Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay dadaalka aada waddo, annagana waa kula geligelaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay horta marka koowaad waxaa message-kan loo wado oo uu anfacahayo, inta kale waa noo odayeynaysaa, waxaa waaye way isugu kaya duweysaa, laakiin message-kan waxa loo wado waa annaga, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalka waxa maanta la rabo inay wax u qabtaan oo hadday shaqaynayaan maalkooda u horaan.
Xubnihii ka socday guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka oo kale ahaa duuliye sare Asli Calanside, Munagaal Eri iyo Cabdulaahi Xoosh oo ugu dambeyn khudbado dhiirigelin ah u jeediyey ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa sheegay in qaaraan aruurintan ay qayb ka tahay dib u xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guddigaani wuxuu u ololeynayaa haddaa aragtaan macnaha dhibaatooyin dad lagu sameeyo oo askartu samaystaan oo kale, waxyaabaha la raba in lasoo report gareeyo waaye. Hadduu askari dulmi geysanayo yahay, haddee in lasoo ogaado waaye. Anugu waxaan arkay kolley, ani askar Soomaaliya hore mu aqoon jiray, kolley askarta dabcan dib loo magacaabo waaye, lambaro lagu qoro.
Dhulka Soomaali baa leh, orada innaga oo lahayd, Ilaahayna inagu inagu abuuray.
Dhulkeennana waan difaacanaynaa, laakiin waxaan ku difaacan karnaa inaan ciidankeenna iyo dalkeenna garab istaagin, inagoo qabiil iyo madax jacayl midna aanu eegaynin. Madaxdu way tagtaa, way timaadaa, laakiin wadaniyadu waa wax qaali ah. Marka dhulka inaan ku dhimano oo dhulka ilaashano si maaragtay wadaniyad u leh yaynu u baahannahay.
Ruux walboo Soomaali ah meel kasta oo ay kala joogaan waajib ayay ku tahay taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Waa in aad iyo aada loo taakuleeyo. Ma ahan wax loo qaaraamayo oo loo baryootamayo, waajib waa muqadas bay nagu tahay inaan ciidankeena aan garab galno oo aan taakuleyno.
Ugu dambeyn waxaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadda loo qeybiyey waraaqado ay ku qoran yihiin meelaha loogu hagaajin karo taakuleynta ciidanka qaranka oo loo marsiinayo dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Warkan waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa loogu magacdaray Samawade, oo ah kulan loogu talagalay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee qarannimada, wadaniyadda iyo walaaltinimada. Waxaana kulanka ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, qurbajoog iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah guddoomiyaha golaha sare ee madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug oo furay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo ujeeddada loo qabtay.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkaan kulankan isugu nimaano qiimaha weyn aad magaciisa halkaa ku aragtiin, aan ugu magac daray Samawade, oo ah kulan looga hadlayo ama lagu xoojinayo wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo iyagu qayb weyn bulshada ka ah. Markaan leeyahay si gaara dhallinyarada, mujtamaca Soomaaliyeed dhallinyaradu 80% waa ka badan yihiin. Sidaa darteed ayaan u aragnay inay tahay muhiimad weyn in maaragtay la siiyo ayaga doorka ugu weyn, ugu muhiimsan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay soo abaabulidda iyo taageerada kulankan.
Suldaan Qaamuus oo ka tirsan guddiga amniga ee gobolka iyo Sacdiyo Bedel Diirshe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa bogaadiyey dadaalka ay wadaan madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug.
Waxaan aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliya oo 80% they can change this country. Haddii halkaa dadkaas waddankaan u socday halkaas inay u jeediyaan baan aaminsanahay. Face change wax la face change baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dowlad dadka u dhalata, dadka ka dhalata, dadka u taliyo. Dhallinyaradaas maantay halkaas ka bilowday halganka wuxuu gaari doonaa meesha ugu sarraysa, Raas Casayr iyo Raas Gamoor uu gaari doonaa. Waxaan idiin sheegayaa inuusan Gaalkacyo ku ekaan doonin halganku, ninkii ka naxahaya iyo ninkii ku farxaya.
Dhalinyaro, soo dhowaada, isdhexgalkiinana hore u sii wata. Kolley dalkan waa idinkaga sheekeeyey Suldaan Qaamuus, kheyr Allaha siiyo, waxyaalo badan buu idin baray. Waxaad adigu moodi jirteen baa umalaya waa yaryartihiin, dowlad miyna soo arkin. Dalku inuu kala xirxirnaanta u baxay ayaa kolley dad garaadsadaaba jiraba in Soomaalidu kala xirxirnaato oo qaybo meel ay deganaato. Waxaan marka inuu wuxuu idiin sheegay Soomaali inay Soomaali tahay, in hal madaxweyne aan lahaan jirnay.
Qaar ka mid ah ardaydii kulanka ka faa'iidaystay ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen kulankaasi.
Dhiiggoo qulqulayo la isdhaadan karin bay dhididkooda sayrsheen. Waxay si toos ugu socotaa dhallinyarada. Dhididkooda sayrsheen inaan dhimanno diideen, ka dhiindhiya dhibaatada dhib wixiina soo maray. Dhib wixiina soo maray, dhufaysyadii qodnaa iyo dhoobadii iyo dhagxantii waddadan la dhigi jiray madashaa ka dhiidhisay, dhexda marada ku xirta oo isdhaarsaday dhammaantood. Inaan dhinac la sheegtiyo dhanka midig anaa dega, dhanka bidix adaa iska leh, oo Puntland iyo Galmudug loo kala sheego. Dhanka bidix adaa iska leh, dhaqankooda maaha oo dhaar bay iska mariyeen.
Laakiinse ereyga nagu soo laalaabtay mar kasta halo anaguna dhahan, dadkana dhahan, waxa weeye labada gedi ee Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa inaan maalin dambe aan joojino labada gedi oo Gaalkacyo oo aan iska dayno gediga Puntland ee Galmudug, oo aan idhaahno Gaalkacyo waa hal mid oo la dhaho degmada Gaalkacyo.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre, iyadoona markii uu kulanku soo dhammaaday kulan ciyaareed isdhexgal ah loo qabtay dhallinyarada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, kaasi oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Cawaale.
Aad iyo aad baan shirkan iyo abaabulkiisii uga mahad celinayaa. Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay sheekooyin badan, qosol badan baa laga sameeyaa Soomaalida. Dadka ugu badan, gobollada ugu badan oo sheekooyinkooda qosolkana laga sameeya waa halkan wey. Maxay tahay sababtaasi? Waa dad furfuran, waa dad ay u sahlan tahay inay maaragtay wixii maskaxdooda kusoo dhacay isla markaaba ayagoo aan baaritaan marsiin oo jasuuro la marsiin inay soo tuuraan.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Marwe Nafisa Maxamuud Shirwac oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadashay aragtideeda doorashooyinka soo socda. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumal oo Hargeysa kasoo waramay.
Nafise Maxamuud Shirwac oo ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi gaara siisay telefishinka SBC ayaa waxa ay ka hadashay kootadii madaxweynaha Somaliland soo jeediyey in loo xidho haweenka Somaliland ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee dalka.
Horta runtii kootada madaxweynuhu uu soo jeediyey ee uu soo jeediyey golayaasha sharci dejinta inay ansixiyaan, runtii waxa weeyaan uun dariiq u sahlaya haweenka Somaliland inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, iyaga oo ah qeybta bulshada ugu ballaaran amaba ugu badan ee ugu tirada badan uguna muhiimsan. Taasi oo markaa loogu talagalay in dumarka lagu barto oo saaxadda siyaasadda ay ku yimaadaan, ay kusoo gaadhaan, maadaama ay awoodi kari waayeen dumarka ama waqtigu u saamixi waayey inay doorasho toos ah ay tartamaan oo ay ku yimaadaan golayaasha, maxay tahay, ama sharci dejinta ha noqdaan ama deegaanka ha noqdaan. Marka runtii way fiican tahay inuu madaxweynuhu soo jeedintaas sameeyo, aad baanan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Runtii aniga shaacinteedu way ka horeysay soo jeedintii madaxweynaha. Muddo badanna hankan waan lahaa ilaa laga soo bilaabo 2009-kii, waqtigaasoo markaa aan jaamacadda dhiganayay, gaar ahaan kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Muddada intaa leeg runtii hankaa waan lahaa, shaacinteeduna way ka horeysay kootada madaxweynuhu soo jeediyey.
Dhanka kale, Nafise Maxamuud Shirwac waxa ay ka warbixisay waxyaabaha ay qabato hay-adda Candlelight.
Waxyaabaha ay markaa qabato waxaa ka mid ah in mashaariicda deegaanka ama arrimaha deegaanka. Waxay wax ka qabataa guud ahaanba deegaanada Somaliland oo dhan, miyi ilaa tuulo. Waxyaabaha ay qabato ama ay ka shaqeysa markaa waxaa ka mid ah beeraha, biyaha, xoolaha, maxay tahay, waxaa kaloo ka mid ah waxbarashada iyo caafimaad.
Ugu dambeynna waxa ay ka hadashay xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin haweenka Somaliland iyo duruufaha ku gadaaman, waxayna dumarka Somaliland ugu baaqday inay codkaysa siiyaan kana qayb qaataan talada dalka.
Xaaladda haweenka Somaliland maanta ay ku sugan yihiin, cid waloo wadanka joogta ama dalka dibaddiisaba ha joogtee Somaliland ah way ka dharagsan tahay oo way og tahay. Haddii aan laba arrin laba meelood u kala qaado ama laba qaybood xaaladda haweenka, mid waxa weeyaan maanta haweenka Somaliland waa lafdhabarta, maxay ahayd, nolosha qoysas badan oo Somaliland ku nool. Waynu ognahay waa lafdhabarta dhaqaalaha. Maanta qoysas fara badan oo wadankeena ku nool iyagaa nolol maalmeedkooda soo saara. Mas-uuliyaadkii, maxay ahayd, ragga Ilaahay subxaana watacaala dusha uu u saarayna inta ugu badan maanta iyagay saaran tahay. Waynu ognahay oo raggii ama duruufo, maxay tahay, dhaqaale la-aan iyo camal la-aan ha jirto, ama maxay tahay dee mas-uuliyad darro qaarkood ka timi ha jirto, laakiin maanta dumarku iyagoo lafdhabarta dhaqaalaha iyo lafdhabarta shaqada iyo lafdhabarta guud ahaan horumarka dalkeena iyagoo ah, haddana runtii ma helaan daryeelkii, maxay tahay, ay u baahnaayeen. Waxaad arkaysaa hooyada in xisbiga oo aad aragtay inuu dalcad dheer saaran yahay, kaariyoon intay muus kaga soo riixday ama khudaar kaleba ilaa iyo suuqa hoose halkaad aragtay geynaysa, dalcaddaa kala dhaadhacaysa. Hooyadaasi ma haysato cid ka, maxay tahay, caawisa waxaa culus ama kaariyoonka culus ee khudaarta ilaa iyo masaafada intaa leeg ay sii sidee ay sii, maxay tahay, riixayso.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC.
Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu soo jeediyey in sharciga lala tiigsado Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga UCID. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere oo Hargeysa kasoo diray.
Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay hoteelka Dabel ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaalad colaadeed oo mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Ceryaan ee galbeedka gobolka Sanaag, isagoona baaq nabadeed u diray.
Oo Ceeryaan meesha la yidhaahdo ka bilaabantay oo dad ay ku kala dhinteen, kuwaasoo aanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, inta noolna waxaanu leenahay ha loo dadaalo nabadda. Waxa weeye nabadeennii maalmahan dambe waxaad moodaa in madmadow iyo khaladaad badani ka jiraan, aanooyin qabiil oo laysu dabagelaayo. Dadka waxaan odhan lahayn inay ka waantoobaan aanooyinka, dhibaatadu sii kordhaysaa uun, dhimashaduna way nagu badanaysaa. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Dagaalka ha la joojiyo, kalgacalka iyo walaaltinimada Somaliland ha laga shaqeeyo.
Dhanka kale wuxuu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay kusoo beegantay wakhti adag, waa siduu hadalkiisa u yidhi, balse loo baahan yahay inuu madaxweynuhu u tala badsado.
Dowladda Muuse, madaxweyne Muuse, waxa weeye waxaad mooddaa inuu wakhti adag ku soo beegmay, aad iyo aad u adag. Isagu qof walbana nasiibkiisa isagaa wato oo gacmihiisa ku sita, wakhtigana wuu wadaa. Waxa weeye inuu kaga baxo talo, inuu u tala badsado. Hadduu madaxtooyada isku koobo oo la yidhahdo ciidankii keeg bay ku quraacanayaan, taasi waa tii Afweyne ku dhacay oon cid u soo warrantay iyo cid kale aanu helin. Waxa weeye dadka dadweynaha dhinac walba ha waraysto. Hadduu jeclaysto uunka wanaagga sheegaya ee la keeg baa lagu quraacday, waa la fiican yahay, dhibaata ma jirto, waxaa dhuraya un uu dhegaysto. Ka runta u sheegaya le war halkaas waxbaa ka soo socday, halkaa waxaa ha la qabto, na uu dhegaysan waayo waa mushkilad.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wataa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoona ku tilmaamay mid aan shaqadiisa garanaynin, waa siduu hadalkiisa u yidhiye.
De waxaad mooddaa in loo haysto inuu markuu khudbadeeyo Ciro inuu Ciro u jawaabo. War wasiir u dhexeeyaa tahay ummadda, wasiir waxaa tahay mucaarad iyo muxaafid ba u dhexeeya, ee wasiir reeraha noqonin ayaan leeyahay. Waxaa jirta dad kale oo iyaguna sifa qabiil ugu jawaaba. Waxa weeye wasiirkaas, bal madaxweynihiina wuxuu yidhi wax allaale wuxuu Ciro ku khudbadeeyey waan qaatay, isaguna wuu dhaliilayaa oo shaqaalihiisii ah. Waxaan u joogay Somaliland iyadoo ina Jaambir uu nin koonfurtaasah maagay oo wasiir ahaa. Ina Cigaal baa yidhi maxaa kuu geeyey, duca qabo subaxii u qoray. Waayo wuxuu ugu qoray dee shaqadii u dirtay maaha, ina Muuse shaqadiisa ha garto ayaan odhan lahaa.
Ugu dambeyntiina wuxuu ka hadlay kulankii ay wada yeesheen Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona soo jeediyey in sharciyada la mariyo.
Arrintaas waxa weeye arrin foolxun, arrin aan weliba intaan idhi madaxweyne wuxuu odhan doonaa maan dirsan, haddii kale sharciyadda in lagu qaado. Waayo Faysal baa waxaynu in badan ka maqli jirnay qofkii soo hadal qaada maxaa ahayda Xamar ha la jaro carabka. Qof inantii yaraydee halkan timid ee ina hebel qorane waa kii lahaa xabad ha lagu dhufto. Dee maanta isagay xabaddii haysatahay, bal sida looga duwaynu eegaynaa, wakhtigeedaynu sugaynaa.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Suldaan Maxamuud Axmed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtooda mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Ceryaan ee gobolkaasi Sanaag. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco Hargeysa kasoo waramay.
Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo waraysi gaara siinayay warbaahinta SBC ayaa markii ugu horreysay waxauu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee saaka ku dagaalamay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay inay isdejiyaan oo nabadda ay qaataan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad maanta uga tiiraansanahay aan xaggii colaaddii Ceel Afweyn ee maanta haddii eebba xugmaayo waayeel iyo waxgarad iyo madax dhaqameed iyo cid kastaba isugu tagtay, oo haddana maanta la yidhi waxa arrin cusub baa ka dhacay ama colaad cusub ama colaad baa ka soo cusboonaatay. Waa wax lagaga argagaxo aanu qof miyir qabaa aanu qaadan karaynba weeye. Oo maanta intaasoo Somaliland oo dhammo Oo yar iyo weynba halkaa joogta in la yidhaahdo wax kalaa halkii ka dhacay, horta waa mid subxaana leh. Waxaanu uga ducaynaynaa, waxaanu uga ducaynaynaa, waxaanu uga ducaynaynaa in colaadda Ilaahay biyo ku shubo, dadkaa walaalo ahaana Ilaahay in boggooda burcad isu mariyo ayaannu ku ducaynaynaa. Iyakana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaaba, war qofkii qof dilaa waa ogtihiin, war aakhiro war ahlunaar, war naar ha shaqaysanina, war intay uurxuma ha shaqaysanina, war carruurtiinna ha haabiyo aabba tirina, war intay dad isqabaad ilmaabtaa tihiin oo ilmaadeer baa tihiin oo ilaa 300 sanood baa wada deganaydeen. Maanta idinka maaha kuwii colaadi dhexdooda ka abuurmi lahayd, maaha kuwii isdil lahaa ma tiidin, kuwii maanta war xuma inooga iman lahaa ma tiidin. Ilaahayna ka yaaba, war colaadda damiya, war isu noqda, war naftiinna intay xukuma, war naftiinna xukuma, war naftiinna xukuma, oo waxaa oo iswaaniya oo wanaag iyo walaalnimo isku waaniya, oo Ilaahay ka yaaba, oo war dambe xum yaanaanu idinka maqlin. Sidaasaan idinku ducaynaya, Ilaahayna idinku garabga. Qole ergada joogtaa waxaan leeyahay, intay sida wax kastoo dhaca halkaa ha ka imanina, Ilaahayna ha idinku garab galo. Haddaad noo baahataana waanu idin soo xoojin.
Sidoo kale suldaanku waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Horta kolle madaxweynuhu arrinkaa wuxuu yidhi, arrinkaas madaxweyne haddee ka hadlay oo yidhi de waan argagaxay markaan arkay Faysal iyo Farmaajo wada jooga. Yaa dareenkaygu waxay inay tagaan maahayn, kol haddaan dowladda diran cidina diran intay inuu taga maahayn intay maxay ahayd toy Faysal Cali Waraabe. Inkastoo hadda maanta la leeyahay Dubay baabuu joogaayo, haddana arrin kaloo safaaradda yax buu ka qayb gelayo arrin Somaliland. Waxaad moodaysayna dee arrin keligii uun khuseeya inuu ahaa ee aanu dee wax ma garanaysaa sida madaxweynuhu sheegay wax lala qabo aanu ahayn.
Baaqa suldaanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin iyo culimo ay u joogaan xalinta dagaal beeleedyo hore uga dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaaga khiyaarteena daawanaysa. Guud ahaan waxaa intaas nooga eeg warkii aad ka daawanayseen xilliga tan telefishinka caalamiga SBC xarunta labaad uu ku leeyahay Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Hase yeeshee cidda warkeenu isaga waxay dib kaga barbaaran karaan beedka YouTube-ka aan ku leenahay ee ah SBC Somali TV. Anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idin waramaya daqiiqadaha warka hawada ka baxaya. Anigii intii warkaygala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Alla.